Sicir bararka ka jira Somaliland ayaa noqday mid ka sii daraya marba marka xigta oo loo maaro waayey. Lacagta dalka ee shilinka Somaliland ee sida 20-ka shilin, 50-ka shilin, 100-ka shilin ayaa waa hore suuqyada dalka ka baxay, iyadoo haatan xitaa shantii boqol ay halis ku jirto in ay dabar go'do. Iyadoo shicibka Somaliland, gaar ahaan kuwa danyarta ah iyo dabaqadii hoose, ay gebi ahaanba noloshii la degtay, wax walbaana ay ku qaaliyoobeen. Halkani waa mid ka mid ah sariibadaha ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu iibiyo caanaha, khudaarta, hilibka, dhuxusha iyo waxyaabaha qutal daruuriga ah ee loo isticmaalo sida joogtada ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku ganacsada goobtaasi oo ka warramaya saameynta xooggan ee sicir bararku uu ku yeeshay bulsho ahaan.
Marka hore horta aad buu sixir bararka waddanka u kacsan yahay. Run ahaantii kiilooga xawti halkan $1 iyo bar buu marayaa, ka baradhada $1, ka muuskan 2500, 3000 marmarka qaarkood la siiyo. Kiran ku fadhinaa masaakiintu. Horta waxaa halkan ku dhiban dadka masaakiinta ah.
Kii bislaabaa ilo kii qaydhnaabaa yaalla. Islaam walba sida halkaa u fadhidaabaa gabalku ugu dhac waaguna ugu baryaa. Laakiin dee Ilaahay baanu baryaynaa oo aadama lama baryee. Kiraa nagu socoto, hanti nolooma dhisin dawladi leedahay.
Sixir bararku maatada wuu saameeyey. Tii horena wax kamay qabanee Siilaanyo, tanna waxba kamay qaban. 10,000 iyo saa'id buu nagu maraya halka doolar. Maatada ciduma naxariisato, maatadaana codaysa. Waxaan sheegayaa kulmiyahan dambow, kulmiyihii hore la aragay, kulmiyahan dambow isbeddel baa lagaa rabaa.
Madaxweynaheennii inoo dhashay waxaanu habeen iyo maalin dhulka isugu haynay, waxbaa idiin beddelmi. Siduu noola hadlayey amba siduuna yidhi, wax allaale wax danyar oo dhammi daadkay raacday. Bakhti baannu ku jirnaa, waxba kuma noolin. $100 baa haddii alla odhanayo adduunka gebigiisiba doolar baa qaatay, adduunka gebigiisiba doolar baa qaatay. Bal hadda ma garateen, waxaannu ka codsanaynaa dawladda iyo madaxda iyo ummadda sharafta leh, waxaannu ka codsanaynaa in lanaga soo gaadho oo doolarkaa lanaga joojiyo.
Doolarka kacay ee maatidii baabiiyey ee saaka kaashkii baabiiyey in madaxdu hoos u eegto, madaxweynuhu hoos u eegaa baan ka codsaday.
Waxalaala iyo wixii maxaan ku dhahay dadkii danyarta ahaa waxa wax u gooya waylaayiin basaljii, qudraddii, hilibkii, caanihii, raashinkii, waxalaala iyo waxay wax iskaga bixiyaan ma hayaan. Maanta oo dhan qofkii wuu maqanya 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 maqayo, ilmo carruura kama bixin kara bisha. Wuxuunbaa la odhanayaa malyan iyo waxaad keentaa 50. Qofkii malyan soo ururiyeyba bishii dhammayd malyan buu la rafanayay, malyankiina 100 u goyn maayo, raashinkiina way doonayaan, biyihiina way doonayaan, waxbarashadiina way doonayaan.
Gaadiidleyda basaska, kaalmaha shidaalka iibiya, ganacsatada yaryar ee dukaanleyda ah iyo kuwa dhexe ee raashinka iibiya, huteelada laga cunteeyo, sariflayaasha iyo guud ahaanba shicibka ayaa isla jahwareersan oo sicir bararku kala irdheeyey. Mana jiro qiimo go'an oo wax lagu kala iibsado, hase ahaatee midba dhanka uu doono ayuu ugu dhuftaa.
Qiimuhu wuxuu marayaa meel sare, sixir bararku heer sareu nagu marayaa, wax walba way nagu qaaligaroobeen. Iminka heer waxaa la gaadhay inuu wax walba qaali noqdeen, sixir bararka wax walba qaali noqon. Waxaan wax ku iibinaa, waxaan wax ku iibin karaynaa ma jirto, wax walba qaali bay nagu noqdeen. Shayga imika la soo iibiyo suuqaanu ka soo iibsano, halkan markaanu keenno qiimaan siin karaynaa ma jirto. Waxay nagu waa wax macquula maha, isma aqbalayaan. Ma garanaysaa imika shayga $10 aan suuqa imika wuxuu marayaa, waxaa lagu sarifayaa 102,000. Halkan markaanu isnaa dadkii ku sarifayeen 100, waxay odhanayaan uu ka qaalisan yahay, suuqa wuxuu ka marayaa 102,000.
Madaxweynaha cusub waxaanu ka codsanaynaa inuu naga jabiyo sixir bararka, inuu noo sameeyo wadooyinka, inuu magaalada maxaanku dhahday biyo noogu sameeyo. Waa wixii aanu madaxweyne kugu doorannay baaqayaga. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad oofiso ood aad iyo aad lacagtaa doolarkaa ay maalin walba waxay doonaanna odhanayaan Aad maxaan ku dhahdaa ayay naga jebiso. Haddaan la tago 3 milyan suuqi waa $300. Wax alla waxay ii soo goynayaan ma jirto. Shilin Somaliland baan hadhowta wax ku iibinayaa. Qof waliba haddaad shaygii 500 ku kordhiso wuxuu odhanayaa maxaad maxaan ku dhahdaayey aad waxaan noogu samaynaa, sixir bararka noocani waa maxay? Inaanu anagu wax kordhinaynay moodayaan. Xataa dadkii aanu wax ka ganacsanayn wax ka iibinayna baanu collownay.
Waxa aan wax ku iibsanayaa ku hadal baan doonaya aan ku shubto moobilka. 2000 baan dhiibi jiray ama 1500, imakana waxa 4000 baan dhiibayaa. Waxa weeyaan waa doolar, xabadiisiga haleed waa doolar, wixii kor loo qaada waa doolar. Markaa waxaanu leenahay sixir bararka dowladdan meesha timi inay wax ka qabato unbaa la filaya. Rajada ugu weynee dadku ay filayaan waa taa.
Waxaan halkan ka hadlayaa anigoo Yuusuf Cabdi Jaamaca oo haysta mulkiilaha bakhaarkan ah. Waad aragtaan bableeshka halkan taagan, dadkii reer miyiga ahaa weeye. Sixir bararka waddanka ka jira waad aragtaan. Dowladdan cusub, maxay tan Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradan uu soo doortay, waxaanu ka codsanaynaa inay sixir bararka dadka jibiyaan. 10kii doolar saaka wuxuu marayaa 105,000. Marka waxaanu leenahay sixir bararka dowladdu inay wax ka qabatay, dadka hoos u eegto. Dadkan dayartaada wax ka iibinna waad aragtaan. Qofkii tobanka 100-ka kun sitay ee shubka sokora uu jiri jiray, marka waxaa la leeyahay 105 keen. Way isla ildaran yihiin, marka way isla egaran yihiin dadkii markaa ganacsatada ahaa ee dhexe ee dabaqada ayadan oo kale ahaa. Aad baan haddii alla yahay maxay tolay annaga qudhaydu markaan sixir barkii waxba ka garan weynay, qiimo dhimis badan, hoos u dhac badan baa nagu yimi. Aad baanu cabanaynaa, waxaan wax ku iibina waanu garan laanay. Caagadii yaradii saliidda ahayd ee $3 ee barka la siinay waxay maraysaa 38,000 saaka. Awal horena 30,000 oo shilin bay ahayd. Qiimo aad u dheer weeye. Kartoonka baastadii wuxuu marayey $7, wuxuu ahaan jiray 60,000 amba 70,000, 75,000 iyo 76,000 baa lagu iibinaya. Muhiimaddu waa caynkaa weeye. Qof waliba oo kastaaba doolar buu doonaya. Doolarka la iska daayo, lacagta Somaliland ha la isticmaalo. Iskuullada ha lagu bixiyo shilinka Somaliland, leydhka shilinka Somaliland ha lagu bixiyo, ha lagu bixiyo biyaha shilinka Somaliland. Caynkaasaan leenahay. Mushaharka ha lagu bixiyo, kirooyinka sidaa lagu bixiyo sidaas.
Saamaynta sicir bararka xadhkaha goostay ee ka jira Somaliland uu ku yeeshay qiimaha shilinka lacagta Somaliland iyo maciishada. Sidoo kale sicir bararku waxa uu curyaamiyey islamarkaana cidhbaha gooyey nolosha dadka reer miyiga xoolo-dhaqatada ah ee reer Somaliland, kuwaasoo waxa keliya ee ay wax ku beddelan jireen ay xoolahoodu ahaayeen, iyadoo haatan sicir bararku uu dhulka dhigay nolosha dadka reer miyiga ah.
Sixir bararku wallaahi dadka wuxuu ku hayaa aafo qaran weyn horta sixir bararku. Halkan aynu joognaa waa seeladii xoolaha. Halkan dadka reer miyiga ahaa xoolaha lacag baa laga siistaa, wax alla waxay u goynaysana totally ma jirto. Lacagta waxay noqotay lacagtii Somaliland xashiish. Waayo wax dollar la yidhaa ayaa dadkii wax maciishada laga iibinaya. Dadki wax alla waxay ku nool yihiin ma jirto, bakti bay ku sugan yihiin. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu sixir bararka dadkii masaakiinta hoos u eego, hoos u eego. Dadkii masaakiinta way go'een.
Waxa la yaalo wixii kasta waxaan leeyahay xabadda namaadana ku dhahoo doolar keena. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo xukuumadda oo isku wada dhan in raashin naloo soo keeno oo dawladdu raashin keento oo kaadhii la furo oo raashinkaa dabeedna laga maarmo nimankaas ku cunaqabataynaya dadka doolarka kaga iibinayaan. Lacagta Somalilandna in kor loo qaado, taasaananu ka codsanayna.
Dadkii way bakhtiyayaan. Nin doolar haya iyo nin bakhtiyayunbaa dalkii ku nool. Marka waxaanu xukuumadda cusub aanu ka codsanaynaa in hoos loo eego dadkii dayaraa way bakhtiyeen, biyola'aan, wadala'aan, doolar. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan dowladda cusub ka codsanaya, dhammaanba dadkayga ka codsanaya, waa nin doolar shaqayo nin bakhtiyayunbaa dalkii ku nool. Dalka hoosa loo eego, wadadaa ka daran, biyola'aantaa ka daran, baahidu way fara badan tahay. Hoosa naloo eego, hoosa naloo eego. Madaxweynaha cusub jaadkanaa nala ka qabto. Jaad baana curyaamiyey, dabadiibuu doolarka u baxat, doolarkiibuu qaatay, waanu kadeedanahay. Walaalayaal, waxaanu codsanaynaa in hoos naloo eego, waanu bakhtiyaynaaye, waanu bakhtiyaynaa walaalayaal. Dowladdaa cusub waa dowlad cusub, waanu jecellahay, waanu soo dhowaynaynaa, waa inankayagii. Markaa hoosa naloo eego, hoosa naloo eego, hoosa naloo eego, waanu bakhtiyaynaa.
Lacagteennii baa hoos loo dhigay. Doolar uunbaa ay dadkii doolar heedhe ayuunbaa wax lagu iibsanaya. Marka anugu horta marka ugu horreysa madaxweynaha waxaan leeyahay inuu ma garanaysaa uu ka qabto in doolarkan wax ka qabto.
Lacagtan Maraykanka dee Maraykan ma nihine, Somaliland baynu nahay. Ilaan gobol Maraykan ka mida ma nihine. Lacagteenna dee waa inay dee shaqaysaa.
Oo bangigeennu shaqeeya oo dad oo qaadkan doolarka lagu beddelaya in laga daaya oo qaadka birtiisii lagu soo celiya. Waxaannu leenahay sixir bararka waa in wax laga qabtaa oo ganacsatadu ay dadka danyartaa u tudha oo Ilaahay ka baqataa, oo gadbadda sonkorta Baraasiil ka maraysa 9-ka dollar, Hargeysana waa $46, inteedoo lacagaba isdheerin. Waxaannu leenahay ganacsatada waa inuu madaxweynuhu wax ka qabtaa, oo nimankaa maalin taajirkaa ee nin waliba markuu markab sonkoro keeno uu 10 fooq jeexanayo ee dadkii dhulkii ku celidhiyey ee waxaan ku yidhi halkaa haya, waa in madaxweynuhu wax ka qabtaa.
13 shay weeye lacagta Somaliland. 13kii shay, saddex shay baa laga isticmaalaa: 500, 1000 shilin, 5000. All of them lacagtii kale dhan waa laga tegey. Waaye waxbaa kacay, wixii kacay loo eegi maayo miisaaniyad. Masalan, xabadda tayli waxay ahayd 500 oo shilin, in 100 shilin lagu daraabay ahayd, in 200 lagu daraabay ahayd. 500 buu ku daray. Xabadii saamuusahay 500 bay ahayd, 1000 shilin buu ku daray. Waa lacagtii lagu darayee marka 100 shilin kordhayeen ama 200 kordhayeen, xaggee bay ka noqotay in 500 500 lagu daro? Se lacagtii yarreeda wax waliba maqal bay leeyihin. Anigu hadduu maqal beelo, bal ka warrama. Waa baaba'ay, soo maaha? Lacagteennu waa bilaa maqal, waxayna gube waa maqal la'aanta. Haddii ay wax kordhaan, 100 shilin ha kordho, 50 shilin ha kordho, 20 shilin ha kordho, 500 baa kordhay, 500 baa, 500 baa kordhay, 1000 buu ahaa, 1000 baa kordhay. Even baagarka sigaar maanta muxuu marayaa? 10,000 oo shilin. Waxa suuqa laga siiyaa 52,000. Imisuu saaray ninkii baa ganacsadaha? Xabadii 500 buu ku iibinayaa, baagarkii wuxuu noqday 10,000 oo shilin. Dadkiina ma oga. Haddaba nimankan ganacsatada ah lacagtan ay noo horseedeen, ay daadiyeen, iyagaa u horseeda dadka. Wuxuu yidhi qaadan maayo. Kii reer miyigaha markuu iminka halkaan ka hadlaya waa sayladii xoolaha. Adhigii baanu iibiyey, boqol boqol shilin baanu qaaday. Bakhaarkii buu la tegey, dooni mayna buu yidhi. Doorkii dambe uu ii yimi, markuu ii yimi buu aryaa lacagta hay qaadin. Waar maxaa dhacay? Bakhaarkii baa igu diiday buu yidhi. Taa miyaa loo baahan yahay? Wax allaaliyo waxaasoo dhan waa ganacsatada, waa daalimiin. Wax egasbayre noo keenaan, dawo egasbayre noo keenaan, naxariis ma laha. Lacagteenna siday tahay ha loo isticmaalo. Waa 13 shay. Waxay ka bilaabantaa lacagteennu santi, waxa ku xiga baysteyn, waxa ku xiga gambo, waxa ku xiga sumuni, waxa ku xiga shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin. Intaa waa laga tegey. 500, 1000 shilin, 5000, xaggee laga dheeraa? War caalamku miyaanan la mid ahayn? Caalamku jeebka dhuruuri buu ku haystaa. Innaga 1000 shilin ama 500 ama 5000 baa ku jira. Miskiinkii waa kanoo waxaa la siin jiray shilmaha baa la siin jiray. Shilmahaasa markuu biiriyo ayuu dukaamada ka sarrifi jiray. Iminka 1000 baa loo dhiibay, 500 baa loo dhiibay. Caawa wuxuu bedelayaa 3000 oo bir. Waarma waxaan ka liidanaa oramada xisaabtamaysa waddanka imanaysa ee lacagta guranaysa.
Waa Nimcooley dalkeedii joogta, waa caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waa adhigii, waa xaafadda degmada Maxamuud Haybe, waa Quracdheer. Geeliyo adhigiiba dhinac walba u yaallaa. Halkan waa adhigii, laxdu waa taa, wax waliba waa yaallaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay doolarka naga jabiso. Maha xukuumaddu inay ciidanka iyo mushaaraadka ay siiso, laakiin Muuse waxaa loo baahan yahay, shacabku way ku doorteen, Ciraa la reebay, waxa la reebay UCID. Maanta qaran baynu nay, waxaynu doonaynaa lacagteenu inay shaqayso.
Runtii waxayna ragaadiyey baa la odhan karaa maanta oo aad iyo aad iyo aad looga cabanaya sixir barar aad u daran oo saameeyey caasimadda Hargeysa, oo dad badan baa ku nool oo kala duwan oo dabaqado kala duwan leh. Runtii waxaan odhan karaa madaxweyne, horta waxaad wax ka qabataa sixir bararkaas. Waxaan kaa codsannaa sixir bararkaa aadka u jira ee dee magaaladii saameeyey ee laga cabanayo inaad kow wax ka qabato. Ta labaad, inaad ka shaqaysiiso muxuu ahaa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo lacagteennii oo qiimo dhacday oo aan wax qiimaa lahayn aad iyadana wax ka qabato. Waxaa kalood ka shaqaysiinaysaa wasaaradda ganacsiga, waxaa kalood ka shaqaysiinaysaa wasaaradda maaliyadda. Waa inaad intaaba ka shaqaysisa horta, mudane madaxweyne.
Inkastoo uu shicibku quus ka taagan yahay wax ka qabashada sicir bararka baahsan ee dalka ka jira, haddana xukuumadda Somaliland ee talada dalka haysa ayaa dhowaan waxa ay soo saartay go'aamo iyo qorshayaal la damacsan yahay in lagula dagaalamo sicir bararka gees walba u fiday ee ka jira gudaha Somaliland. Mawliid Maxamed Siciid, Som News TV, magaalada Hargeysa.